Xamar Weyne. Ma maqashay magacaas taariikhiga ah? Waa meel ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn magaalada Muqdisho. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaad ka taqaan Xamar Weyne? Xaafadan qadiimiga ah waxay leedahay sheekooyin dahsoon, dhismayaal taariikhi ah, masaajidyo qarniyo jira, iyo suuqyo ganacsi oo isku xiri jiray dunida Muslimka, Afrika iyo Aasiya. Ma og tahay in ganacsato Carbeed, Hindiyiin iyo Shirazi ay halkan yimaadaan boqolaal sano ka hor? Mise ma maqashay masaajidka Fakrudiin ee la dhisay qarnigii 13aad? Maanta waxaan idiin haynaa sheekada dhabta ah ee Xamar Weyne, taariikhdeeda, dadkeeda, iyo doorkeeda muhiimka ah ee dhaqanka Soomaaliyeed. Ku soo dhowaad Somali History, halka ay taariikhdu nooshahay. Taariikhda Xamar Weyne, Muqdisho, Soomaaliya. Xamar Weyne waa mid ka mid ah xaafadaha ugu taariikhda dheer magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa meel muhiim ah oo leh asal qadiimi ah, dhaqamo hodan ah, iyo xiriir dheer oo ganacsi iyo diimeed la leh dunida kale, gaar ahaan Carabta, Bariga Afrika iyo Asiya. Asalka iyo abuurista Xamar Weyne. Magaca Xamar Weyne wuxuu ka yimid Xamar oo ah magaca taariikhi ah ee Muqdisho iyo Weyne oo macnaheedu yahay midda weyn, taasoo muujinaysa muhiimaddeeda. Waxaa la rumaysan yahay in Xamar Weyne la aas-aasay qarniyo badan ka hor intii aysan iman gumaysigii reer Yurub. Qaar ka mid ah ilaha taariikhiga ah waxay sheegaan in Xamar Weyne ay jirtay tan iyo qarniyadii 9aad ama 10aad. Xiriirka ganacsi ee qadiimiga ah. Xamar Weyne waxay ahayd xarun ganacsi oo muhiim ah. Waxaa ganacsato badan oo ka kala yimid Carabta sida Yama iyo Cumaan, Hindiya, Shiinaha, Bariga Afrika. Alaabaha la isdhaafsan jiray waxaa ka mid ahaa dahab, macdan, waxyaabaha xoolaha laga helo, xawaashyada, dhar iyo agabyo kale. Xamar Weyne waa mid ka mid ah xaafadaha ugu qadiimsan magaalada Muqdisho. Magaceedu wuxuu ka kooban yahay laba erey, Xamar oo laga dhaxlay magaca magaalada Muqdisho iyo Weyne oo micnaheedu yahay weyn ama muhiima. Xamar Weyne waa meesha ay asal ahaan ka bilowdeen noloshii ganacsi, diimeed iyo bulsho ee Muqdisho qarniyo ka hor. Qarniyadii dhexe, Xamar Weyne waxay ahayd xarun ganacsi oo caalami ah. Ganacsato ka soo jeeday Carabta, Hindiya, Shirazi iyo Shiinaha ayaa halkaas ku kulmi jiray. Waxaa la isdhaafsan jiray xawaashyo, dahab, dhar, malmal iyo waxyaabo kale oo qaali ah. Xeebaha u dhow ayaa sahal u ahaa in maraakiibta ganacsiga ay yimaadaan. Diinta iyo dhaqanka Islaamka. Islaamka wuxuu si degdeg ah ugu faafay Xamar Weyne qarnigii 10aad kadib markay imaadeen culimada iyo ganacsatada Muslimiinta ah. Waxaa laga helaa masaajidyo qadiimi ah sida Masjidka Fakhrudiinka oo la dhisay qarnigii 13aad, laguna yaqaano dhismo qurux badan oo Islamiga arjitikaal ah. Qaab dhismeedka iyo dhaxalka. Xamar Weyne waxay leedahay guryo qadiimi ah oo laga dhisay dhagax adag, daaqado yaryar iyo saqafyo alwaax ah. Suuqyo ganacsi oo dadka deegaanka iyo ganacsatada shisheeye ay ku kulmi jireen. Meelo taariikhi ah sida buundooyin iyo waddooyin qadiimi ah. Gumaysiga iyo isbeddelkii Xamar Weyne. Xilligii gumaysiga Talyaaniga laga bilaabo 1889kii ilaa 1960kii, Xamar Weyne waxay noqotay meel muhiim u ah maamulka gumaysiga. Inkastoo ay jirtay faragelin, dhaqankii iyo dhismaha qadiimiga ahaa weli waa la ilaaliyaa meelaha qaar. Dhaqanka iyo fanka. Xamar Weyne waxay ahayd hoyga fanaaniinta Soomaaliyeed, suugaanyahanada, sheekooyinka iyo heesaha dhaqanka. Waxaa sidoo kale si weyn looga ciyaari jiray ciyaaro dhaqameed iyo qoobka ciyaar. Markii Talyaanigu gumaystay Soomaaliya dabayaaqadii qarnigii 19aad, Xamar Weyne waxay noqotay meel istiraatiiji ah. Inkasta oo gumaysigu sameeyey isbeddel, Xamar Weyne weli waxay ahayd xarun dhaqameed, diin iyo suugaan. Qaybo badan oo taariikhi ah ayaa weli taagan ilaa maanta. Xamar Weyne waxay ahayd hooyga fanaaniinta, gabyaada iyo hal-abuurka Soomaaliyeed. Ciyaaraha dhaqanka, heesaha suugaanta iyo gabayada ayaa si joogto ah uga socon jiray halkaas. Waa meel ay dadka Soomaaliyeed ku faanaan sumcad, sooyaal iyo sharaf.
Gumaysiga iyo isbeddelkii Xamar Weyne. Xilligii gumaysiga Talyaaniga laga bilaabo 1889kii ilaa 1960kii, Xamar Weyne waxay noqotay meel muhiim u ah maamulka gumaysiga. Inkastoo ay jirtay faragelin, dhaqankii iyo dhismaha qadiimiga ahaa weli waa la ilaaliyaa meelaha qaar. Dhaqanka iyo fanka. Xamar Weyne waxay ahayd hoyga fanaaniinta Soomaaliyeed, suugaanyahanada, sheekooyinka iyo heesaha dhaqanka. Waxaa sidoo kale si weyn looga ciyaari jiray ciyaaro dhaqameed iyo qoobka ciyaar. Islaamka wuxuu si dhaqso leh ugu faafay Xamar Weyne. Culummada iyo ganacsatada Muslimiinta ayaa keenay diinta Islaamka qarnigii 10aad iyo wixii ka dambeeyey. Waxaa laga dhisay masaajidyo caan ah sida Masjidka Fakhrudiinka oo la dhisay qarnigii 13aad. Masjidka Arbaa Rukun. Dhismayaashaasi waxay leeyihiin naqshad Islaami ah oo qadiimi ah. Xaafadda Xamar Weyne waxaa laga helaa guryo dhagax ah, waddooyin cidhiidhi ah, iyo suuqyo dhaqameed. Dhismayaashu waxay muujinayaan farshaxan dhismeed oo qurux badan oo laga dhaxlay qarnigii dhexe. Suuqa Xamar Weyne wuxuu ahaa xarun laga helo wax walba: hilib, kalluun, xawaash, dhar, agabyo guri iyo waxyaabo fara badan. Haddii aad jeclaatay muuqaalka, fadlan like saar, share garee kanaalkeena Somali History, subscribe ugu dhufo si aad u hesho taariikho kale oo xiiso leh. Mahadsan.